Breaking news. This is Tilmaan TV.
Halkani waa Tilmaan TV, warkii caawa. Itoobiya, sirdoonka iyo ciidamada ammaanka Itoobiya ayaa qabtay sideed ruux oo ka soo jeeda dalka Shiinaha, kuwaasoo ka mid ah 112 ruux oo loo qabtay dembiyo ku luglay sarifka lacagaha iyo dambiyo kale oo la xidhiidha arrimaha maaliyadda oo lagu qiimeeyey 50 milyan dollar. Waxaa kale oo la xidhay akoontiyo banki oo 519 akoonti. Dowladda ayaa sheegtay in howlgallada loogu talagalay in lagu xasiliyo dhaqaalaha iyo in lagu dheelitiro suuqa sarifka iyo in lagu xakameeyo socodka lacagaha aan sharciga ahayn. Hay-adda sirdoonka dalka ee NISS ayaa sheegtay dhaqdhaqaaqa kooxdan u dhaawacay dhaqaalaha dalka, islamarkaana shaqada kooxdan gacan siisay maalgelinta argagixisada iyo kooxaha hubaysan. Dadweynaha Etoobiya ayaa dareemaya nolol adag oo ka dhalatay qiimo bararka iyo lacagta dalka ee qiimaheedu hoos u dhacay. Dowladda Shiinaha ayaan weli ka hadal muwaadiniinteeda lagu xidhay Etoobiya. Waxaa ku sugan Etoobiya kumanaan qof oo Shiine ah, kuwaasoo isugu jira ganacsato iyo khubaro Etoobiya ka caawiya mashaariicda Shiinuhu ka hirgelinayo dalkaas.